Jabuuti, iyadoona ku tilmaantay in ay hurinayso colaad ka dhacday magaalo xeebeedka Selac ee gobolka Selel. Somaliland ayaa ku tilmaantay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inuu yahay mid markasta u taagan ka shaqaynta iyo sidoo kale sidii dab loogu ridi lahaa markaasi qarannimada Somaliland. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo shir guddoomiyey shirka golaha guurtida ee Somaliland ayaa eedeyn kulul kala dul dhacay madaxda Jabuuti iyo Soomaaliya, isagoona si gaara dowladda Jabuuti ugu eedeey wado markaasi qorshe halis ku ah jiritaanka Somaliland. Waxa uu madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ugu baaqay inuu ka waantoobo dhibaatada uu ku hayo bulshada Somaliland iyo sidoo kale colaadaha uu ka hurinayo galbeedka Somaliland, isagoona sheegay in Somaliland ay ka badbaaday qorshe halisa oo ay u sameeyeen markaasi Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Waxa uu sheegay in dhibaabaxyadii ka dhacay Boorama iyo colaadaha hadda laga abaabulayo aagga Saylac ay yihiin kuwo ay ka dambeeyaan dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxa uuna markaasi sheegay in aan loo dulqaadan karin. Waxa uu ugu baaqay inaysan waxba ka faa'iideynin dhibaato ay ku sameeyaan dadka Somaliland.
Innaku maxaynu ku aamusaynaa marka isagii sii dhammaa ee mas-uuliyadda hayay ee lahaa wasiirkiinni baan ahay, hadduu inakoo TikTok erey la yidhi uu 10 jeer ka soo jawaabayo, oo markii ay keligii ahayd ciil balmaanaa qabneene uu odayaashii intuu lacag siiyey yidhahdo kaalay hadla guddi baasayn wada naqanee, waxaan ku yidhi ayda ahaa uu inoo soo dirayo, kuwii kalena aanay juuq lahayn oo iska aamuseen. Anu ma arko honestly waxaynu dee u qaylqaylin.
Okay, haddaba Aniga haddaba maaga igira hadh, please.
Haye.
Okay, dadkan hadlaya waad garanaysaa halkay reerka ka taagnaayeen. Okay, kuwa kale hadday ka daba qaataan meesha boodhaaq bay noqonaysaa, laakiin kuwan iyagu oo reer way gudbiyeen ninkan inuunu anfici karin dadkan oon dadkan anfacaynin. Dhalinyaradiina waa tii shirka qabatay oo reer iyo sheegtay absolutely. Ee halkaa media soo
Dhalinyaradaasi may odhanin Khadar baanu khatiyaan ka taaganay.
Oo reer waa saa hadal soo doordahan. Mar haddii la yidhi shaqadii baana laga eriyayaa oo cusbigii baana laga saaray oo cadadin baana lagu hayaa, dee waa iska garanaysa yaa kale ku hayaa. Ma cid kale ku
Waxaa laga yaabaa inuu Xirsi Gaaba ku hayo.
Xirsiga way isla socdaan.
Ninka iminka ka dareeriyey Ninka iminka ka dareeriyey xisbiga dee Khadar maayo, waa Xirsi Gaab.
Xirsi way isla socdaan.
Waa sidaa sheegtay.
Hold
Edda Khadarku kuma koobna, lama odhan karo Khadar bay ku koobantay. Xirsi baa ku jira.
Kuma koobna, laakiin way isla socdaan. Waxay isla
Gartaada intaad golaha
Xirsi baa ku jira, meesha waa la badan yahay, waa la badan yahay.
Anna xagganan ka soo hudinaya weeyaan, way isla socdaan, way isla socdaan Khadar iyo
Eeg, assuming ma fiicna. Eeg, haddaad tirahdo waxaan u malaynayaa sidaa, waa adigana waa kugu dembi, dadna kaa qaadan maayaan. Itusoo taabsi baa meeshii taalla. Ninka iminka cabashadan ku socotaa waa ninka lee Xirsi. It's nothing to do with ninka lee Khadar, even xataa hadduu ka dambeeyo. Sabab ninka lee Khadar muu isa soo dhigin meesha, Xirsi baa isa soo dhigay. Ninka arrintan ku socotaana waa isaga. Marka inaku waxaynu ugu boodno dhagaxu halku kaaga soo dhacay unbaa loo jawaabay, looma jawaaba qofka soo diraya.
Dhalinyaro shaqada shaqooyinka laga saarayay yaa ka saarayay? Xirsi baa ka saarayay. Dhalinyarooyinkii shaqada laga fadhiisanayay laga saarayay waa iyo dadka ka saarayay.
No.
Ma Xirsi baa ka saarayay ku shaqo kula tahay?
Miyay afka ku dhufteen oo yidhahdeen Khadar baanu khatiyaan ka taaganay?
Xirsi shaqo ku leeyahay.
In yar ma idinku dhex darsadaa hadal?
Maxaa ina keena waalaya ha yidhahdaan iyagu.
Wuu baxayaa, wuu baxayaa.
Marka iyagu yidhaahdaan, inaku waxaynu nahay in hadalkoodii oo meel fog gaadhaya.
Laakiin wuu baxayaa ninkani. Anaga dhama matalayo.
Maalinta iyagu yidhaahdaan "We're sick and tired of that man" ee hana laga bedelo, maalintaasaynu inaku hadlayna. Inta ka horeysa inaku Khadar colaysan mayno. Khadar waa nin wanaagsan, sida iyagu u dhigaan baynu u dhigaynaa weliba. Waa perfect.
U dhigi mayna anagu,
Positionkiinana waa haysan, positionkana waa haysanaya. Hadday iyagu raalli ka yihiin kuwaamay anigu yaanu sheegay UK baan ku noolay, waxba igama soo gaadhaan aniga Khadar.
Khadar anaga laga saaray.
Dhibaataba igama soo gaadho.
Aniga maanta Khadar iyo Khadar iyo Ibrahim Caydiid way ii siman yihiin, wallaahi oo billahi labadaba sida nijaastar iska fogeynaya.
Khadar iyo Ibraahim Caydiid isku mid maa. Khadar waa ninka aamusan, Ibraahim Caydiidna waa ninka suldaankiisa caya lagu soo dirayay.
Hello. Habar yar kala daa, kala daa Ibrahim iyo
Midda labaad, raggii maanta meesha joogay wayna caayeenoo waxay yidhahdeen Ciidagalaba waa ninka keliya intee ka adikay irka.
Wada dhuun raaca. Keeba adhikeerka?
Guddigii ay uu soo dirtay maanta hadlay waxay yidhahdeen Ciidagalaba ninaan isaga ahayn ma laha.
Waxay Inta kelmadaa maxaa qoslay? Waa Ilaahay yaabu ii keenay moogti.
Wallaahi bilaahi Ciidagalaba nin kale.
Ilayn iimaan la'aantu, ilayn iimaan la'aantu, Ilaahay baan ku dhaartay, ila waa tacaynka ku gasha.
Ma Ibraahim Caydiid baa mutacalim u noqday Ciidagale?
Maya, maya.
Haa.
Waxay yidhaahdeen Ninka Khadar la yidhahda bay yidhaahdeen
Khadar Dhukur.
Haa.
mutacalan aan isaga ahayn maba lihinba.
Ciidagale.
Waaba ninkii dhammaa reerka wuxu soo bartay bay yidhaahdeen.
Ma inanka yar?
Eeday.
Ah, ma inanka yar?
Beri baa oday
Ciidagale haddaan mutacalin kaleba lahayn oon isaga ahayn, dee yaynuna innakaynu waxu sheegi karna, waxbaynu sheegi karna dawladdan baan leenahay.
Oday abtigayabaa inanu dhalay baa wuxuu guursanayay
Waalantiina macal suldaankeenii baa jaamici ah ayay waxaa ku leeyihiin.
May Maqlaysaan horta dee yaro dhegaysta.
Ayay waxaa ku leeyihiin.
Iyana isku qaylinaya, waxbaan idinka sheekaynaya.
Ma lihin aan jaamici ahayn ayay waxaa ku leeyihiin macalina jaamici baa jaamici ah.
Oday abtigayabaa inan neerasta buu haystay. Marka inankiisiba wuxuu guursanayay inan Inan gashambuur ahoo oo uu dhalay Jannagale.
Haye.
Reer caano caan caana, labaduba waa caane bes. Dabeedna waxaa dhacday inankii in abtigayba markaasi yimi, inantii waa la doonay. Markii la doonayey inan ina waxa yimide kasoo qayb galay buu yidhi, malaha aad 50 dhakhtar baa kasoo qayb galay buu yidhi. Abtigay baa aniga ii sheegay, wallahi alcadiim inaana been ii sheegin. Wuxuu yidhi abti, dhakhaatiir mayamnida wax kala baran wax. Mar alla markii la yidhi inan baa doonaya, inan dhakhtara baa raadinaya, inantii soo doonay, adduunka wixii dhakhtar joogay oo halkan joogay buu yidhi, Hargeysa joogay, show waxa idin waa idinka meena dhakhtara mooye wax kala baran. Sababti ma aqaan anigu wadanka ma garanaye moojidii. Marka wallahi way iga salbayaan, runtay bay iga ahaydna. Marka maantana Khadar Dhukur baa waxaa la leeyahay waa ninka reerka mutacalin keliya.
Anu waxaa leeyahay Khadara Weeldhan ee habar yar noolow, meeshaadana hayso, cid kuugu imanaysaana ma jirto.
uu haysta.
Ciddii aad cunaa qabanaysana maxaa naga galay annaka? Waxba nagama quseeyaan. Waxba Ciidagala ay leeyihin waa ninkii Ciidagala ay leeyihin waa ninkii keliya tee naga dhaqaaqaya, waa ishii keliya tee aanu lahayn, waa ninkii keliya tee wax noo soo bartay. Maa madaxweyne ninkaa noo daayo, boosashkiisa noogu daa, dee ha loo daayo, waa inaa ahayn.
Looma daynaya
Banaanka ay soo istaagaan majority rules minority. Majority-ga baa ka cabanaya, banaanka soo istaagaan oo ay yidhaahdaan fiito afar odaynimo matalaan ilka hooyadii wasna. Taa markay yidhahdaan annaguna waan u hadli karnaa, laakiin imika dee waxay nagu tahay ceeb bay nagu tahay inaanu Khadar iska eryano for no reason. Qofku markuu wax kugu sameeyaa dee la qabsadaa.
Eeday hadhow tole waxay odhanayaan mataqaanaa, aniga waxaa anigoo candho qaatay iyo anigoo wax cunin bay tiri islaantii. Wallahi saasaa ku dhacaysa odayaashaas, Ilaahay baan ku dhaaftay, ninkan waa laga dayn maayo. Hadhow waxay ku hadlayaan iyaga taqa, iyaga yaqaanaa.
Jin dagaagay.
Dee markaa inaku miyay tahay inaku eeg, adigu iminka Maraykan baad ka shaqaysataa, gabadhaa waxaa tahay halkeedaa iska joogtee shanta ilmo dhacan ku jirta. Anigu UK baan joogaa, ninna waxba ugama baahni. Haddii ay maxaa la yahdaa noqoto sheekadu in ay inaanu dee maxaa la yahdaa Khadar kula colowno for no reason, dee waxaan ula coloobaya waa inaan helo weeyaan, ilaan qofun iskala coloob ceeb weeyaan.
Coloobayaa dadkiisii buu isaguba la coloobay qofkana
Dadkiisa ula coloobay, aniga miyuu ii geystay dhibaato? Maxaa iga galay aniga?
Aniga naf ahaantayda waxba buu geystay, laakiin tolkii oo dhan buu u geystay oo soo shaqo tagay.
Tolkiisa Tolkiisa kule cid kaleba malina, waa ishii kaleeteen lahayne noo daayo qoladiina TikTokay, ilan toos bay noola hadlay odaygaasi.
Oday dhuun qaatay ila anagu waxba naga gelin maayo, isagaana maamula anaga oday dhuun qaatay.
Inakii baaba inagu yidhi dhuuni qaatayaal baatina cajeeda, miyaad dhegaysan?
Ma sii dhegaysto, aad ma sii dhegaysto, anigu waa necabaya.
Yaa yidhi kaasiyay?
Isaga baa dhuuni qaataa, ka waran dhuuni ka hadlinaya, markaasuu doonaya inuu cid shaabadeeya, ka waran.
Haddaba inaka wuxuu nagu yidhi afar qof oo TikToka jooga oo dhuuni qaatayaala miidiyaha ka qaylinaya, adar loo joojin maayo. Ninkana waa ninkii keliya Ciidagale wuxuu soo bartay, maxaa lagu haystaa dee annaka?
Nacalaa jaahilnimada
Dan gaaraa wadataan buu yidhi, dan gaaraa wadataan, waxaad doonaysaan dantiina gaarka ah inaad ninkan ku fushataan.
Alla ila guddi baasto waxay ku hadasho
Waryaaleed qofku wuxuu yahay buu kugu yeedhaa, ka waran. Wuxuu isagu yahay buu inaga dhigayaa, ka waran.
Allah Allah Allah, fudhuudhuq baasta fudhuudhuq le waxay oo kaalay dee Khadar isagii baaba isfashilaye oo Khadar kaalay, Khadar ma guddi baastadu ka mid ahaa
Guddi baasta intuu soo diray, uu inagu soo diray guddi baasto ayaa wuxuu ku leeyahay waxaad ku tiraahdaa dan gaaraa leedihin, ma anagu dantaan leenahay maxay tahay?
Imaanka Alla kaa
Habaryar, anigu waxaan ka hadlaya iga daa bal horta furuuruq baasta furuuruq iyo waxa iga daayo. Anigu habaryar waxaan ka cadhaysnahay horta xisbiga Kulmiye la yadhi Khadar iyo Jaabuur iyo madaxweynuhu toona ma xukumo, Xirsi baa xukuma. Xirsiyow, annaga waadna og tahay, hore iyo dibba waadna ogeyd, dowladihiinii horena waxba kumaanu qabin, waadna ogeyd, tanna dabaddaa naga dhigaysaan, soo ma aha? Dee xisbigaaga adaa meel la qaban ha ku tarto. Habar Jeclo, Habar Jeclaa kuu coday. Garxajis waa midh qura.
Ma wallahi horta Xirsi way isku tuntay eedoy.
Isku tuntay weligiiba.
Diyaar ma ahayn maanta, laakiin hadduu saa sameeye wallahi waa laga fadhiisanaya, cidna loo codayn maayo.
Magaciisana markuu inoo yeeshay Wallaahi waan ka fadhiisanaynaa. Hay adeer, qanac baanu banahaye. Marka kii quraha aanu dooranayna annagu dee dadka wax xaqa iyagaanu doonayna, wax dheeraadana ma doonayno. Haynoo yimaadeen nameeye kaas soo qabo magaciisii, aynu fariin u farayna in adeerkiye soo qabo.
Iyo Iyo cidda bal waran dee eesh qiyaasa.
Maxay? Waar bal naga joog.
Umaalow, soo dhawow, ku salaamaya.
Waar bal naga joog, naga joog.
Eedda dee waa ku salaamay, laakiin midhyar baa doonaya kaa daba geey, mawduucu wuu dhammaaday.
Waar yaahe Dabad waar joog dee, taa xag urda nooga qaadaya.
Waa yaro qoslo.
Yara sug, yara sug dee umaalo, iminkaad soo gashay inaba hadlaysay.
Naga gal. Muu naga gal. Naga gal. Muu Dhegaysaha eed habaryar, Maxay tahay kur libaaxu yeedh.
Ku soco.
Wallaahi waan cadhaysnay habar yar. Waayo sababta waan damqaday. Waayo sababta dowladii hore iyo silicii iyo wixii baana soo maray, caruuraha iyaga la leynayay oo wixiina soo mareen oon dabadda taaganay, xusbigiina laga saaraya dadkii. Yaa waayo waa maxay sidani markaa? Kii aan dooranay qura oo weliba xaq iyagii ma rabno, xaq cid kale dheeraad ma rabno, fuufuji ma rabno, wixii dowladii hore samayn jiray reerahooda ma rabno, xaq iyagii ma garanaysaa? Buu xisbigii dadkii soo saaru ka eryayaa Xirsi, soo ma aha? Dee Xirsi adiga cidlays leh bartaa way dhigi mayna, waynu ka hadlaynaa. Hadda halkaas soo ma ogdin dad ka saaray? Idinka ii sheegee, anigu ma ogiye. Soo arrintaasi run maaha? Arrintaa ka hadhi mayna, waynu ka hadlaynaa. Wallaahi waan gariiraya, waan cadhaysnay kaarsiyaay, anigu bartaasaan ku dheganaa.
Cala islaanaya de macaan, isagay ka go-an tahay, don't worry.
Taw.
Hadhow cidda isu soo sharaxaya, cidda cod siinaysa isagaa ta yaqaana, cidla haysa soo taaga keligii.
Wallaahi cadowgaagaanu raacaynaa annaga, waxba nagama geline, waanu ognahay cadowgaaga iyo Cidna raaciba Maya, qaar baa ka tegay, kuwaa ka tegayna cidlay mareen, ma garanaysaa?
Ee cidda raaci mayna, bartaasina fadhiisana. Qasba cid baana qasbaysa anaga.
Kuwa tegaya lahaa.
Dabeedna dadka lumay baanu ka dabalulnaa.
Cidna raaci mayno, kaadharka iyagana adeer haddaanu doonno waaba jejebinayna.
Shukriyey, runta ma doonaysaa? Runta ma doonaysaa, Edda Shukriyey? Halo, halo, Edda Shukri. Adiga inaka markaan Garxajisnahay, Cira ina qadiyey, Cira ina qaawiyey, Cira ina bahdilay. Runtii haddaad doonaysid, kullu fitna cinda geela. Madax maxaa ka sarreeya? Inanka yare Khadar iska daaya, isagu waa iska shaqaysanayaa miskiinka yar.
Nabi Maxamed ku salliya.
Ha shaqaysto, tolkiina ha u shaqeeyo, inimadooda ha ka wejisan.
Anigu Khadar ma haysto.
Maya, isagay jirtaa, laakiin madaxii ka weynaayay kursiga la dhigay.
Maya, inaku shaqaba kuma lihin. Halow, inaku cidana ka caban mayno.
Waxba
Maxaa la yahdaa, ninka la Khadarna ka caban mayno. Inaku halkeenaynu dhulkeenaynu daaqayna, inaku ictiraafkaynu ka sheekayna. War maxaa idin waalay? Dowladda iyo rabaayadeeda u daayo oo ictiraafkii raadiya. Yaalka
Wallaahi haddaan xisbigii, wallaahi haddaan
Tan kale herag baa ka qaadaysaan wallahi haddaad sii dhex gashaan.
Ictiraafkii meel fiican buu marayaa.
Xabad
Xisbigaan kusoo tacabnay ee wixiina lagu samaynayey ama naagtaydii baastoolada lala daba joogay marka Naagtaydii baastoolada lala joogay, cidlada weliba meel koone cidla oo cidina Ilaahay mayay ogeyn joogtay, ma garanaysaa?
Yaa, eedo. Eedo.
Oo weliba shaqooyin yaryar oo dadban iyo
Dee ninkii baaskoolada lagula hortaagnaa kuma aqaan buu ku yidhi.
Kuma yaqaan buu ku yidhi, iska raali noqo.
Xirsi Familigiisa weliba family Xirsi bay habar jeclay ahay yadu.
Way dhacdaa adduunyada ee dhegayso.
Wallahi Xirsi oodiyo cidla isle.
Eedo.
Wallaahi weliba waa kugu erinaya.
Xabaddan carab kale ee balimintaa ka soo lugaysay, ma ina Caydiid baa soo lugoyey?
Yaa.
Kee tacarab galay maxay naa? Hodane, hodane, habaryare bal
Dadkan waa naiif, dadkeennan meesha jooga soo ma arkin?
Hodane.
Waa naiif, waa dad wallaahi Khadar baa waa adkaysan masay sheegayaan.
Habaryar, eedo, lambarkaaga
Maxaad ka sugaysaa? Waa dadkaa Khadar ugu adkaysi garoon yahay.
Na horta hore maku dhaba lambarkaaga Hodane ii soo dir.
Wallaahi qosol bay kaadidii ka dhamaatay, Ilaahay igu oge.
Maamay maqlay Hodane.
Dadkaa Khadar ugu adkaytirsan yahay baa meeshii jooga.
Na ii soo dir lambarkaaga, ilaa wax kalena way sunnaay, waad og tahay aan habaryarnimada.
Maxaynu isu nahay, eedo?
Ee mooyaane dee horta war ilaa intan oo kale.
Na lambarka ii soo dir, dad alowda innagaa kuu sheegayne.
Haya, insha Allah.
Ii soo dhig luuqa.
Habaryaar Shukriyey, hadduu aabbahaa ku dhexel wareejiyo oo wixii uu haystayba walaalkaa siiyo, hadduu odaygu meesha ka baxo tiisa ay noqoto, ma walaalkaaba wax ku siinaya mise walaasha?
Hay'ad.
Hadduu waalidkaa ku qadiyey, marka innaka odaygiiba ina qadiyey ee inankan yar iska daaya, halkiisa ha iska daaqe, maxaa ka
Waa carruurtii yaryarayda wax baranayso, carruurtii dhalinyaro, dadkii wax baranayay.
Wallaahi waa runteeda.
Sow dee dhalinyarada leeriye ma kuu sheega? Waan fahmayaa dhalinyaradii dadkan leeriyey waa intii dooratay ee taageersanayd ee xisbigana dooratay ee maayirkana dooratay weeye inta la baacsanayo. Waan fahmaya, halkaasaan ka fahmaya.
Waniyo waxma idiin sheegaa dadow, ama xoog wixiina ku qaata, haddii kale calaalka inaga daaya. Hadda maanta waxay xoog kuma qaadan karaysaanoo odayga idinkaa meesha keenay.
Oo anigu maana
Haddii uu dhacana idinkunbay ceebtiida saarantay, hadduu joogana idinkunbaa dee ku qatan. Labada markaa iska qatanaada inta ceeboobi lahaydeen lama ceeboobe. Ceebta waxa ka wanaagsan idinkoo gobonimo ku dhintoo dignitigiinu intact yahay, idinkoo dhintee niyow iska aamusoo waa nalqadiya ha odhanina, waxbaa naga maqan ha odhanina. Haddii waxaan ku yidhi wax kastaa dhacaan, afkiina haysta. Iminka laga bilaabo ictiraafkii mee.
Ya ma dhicis dambe abar yar ictiraafka waxaana waxyaabaan kuu soo dira, bal soo saaro. Ma dhicis dambe mise tii hore?
Walaa ictiraafna garan maayo anigu ya.
Ma wela fiican la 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 la.
Guddi baastaabana hortaagan oo nakaalay inantan ina hebel faruur ma garanaysaa?
Taasi waa doqontii aynu halkan uga hiilinaynay maalintii ninkii heego ku soo diray lagu yidhi madaxtooyada ma geli karayso, ma geli.